Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya war culus oo kasoo yeeray SSC Khaatumo iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde oo laga fasaxayo xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa mar kale booqanaya xabsiyada ay ku xiran yihiin maxaabiista laga qabtay Somaliland ee ku jira jeelasha ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si uu ooda uga qaado. Wararkii ugu dambeeyey SSC, maxaa iska bedelay mowqifkeeda ku aadanaa in maalmihii lasoo dhaafay ay ka biyadaydaneed in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u fasaxdo maxaabiistaasi maadaama uu ka codsaday? Waxaan idinla wadaagi doonaa xoga xasaasi ah oo ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey arrintan oo hadalhayn badan dhalisay iyo tirada maxaabiista xilligan lasii daynayo intay la egyihiin. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, warar hor leh oo kasoo kordhaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegay Ari Caddeeye kana dhagax dhigay mashaariic hor leh. Haddaba mashaariicda ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee socdaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisado culus oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland oo qaramaysay ciidamadii SSB. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xasaasiga ah ee kasoo kordhaya deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya Aboorey oo weli dagaallo culus ay ka soconayaan iyo sidoo kale howlgallo caawa halkaasi ay ka sameynayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maantay kooxda Shabaab halkaasi kula dagaalamay. Maxaa soo kordhay? Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha culus ee halkaasi kasoo kordhaya ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan caawa waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo iska fogeysay arrin lagu eedeeyey oo ka dhan ahayd safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba Puntland qaab sidee ah ayay iskaga fogeysay arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dadkii ugu badnaa oo iskugu soo baxay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool xilli kooxda Shabaab go'doonkii ay ka qaadeen deegaanadaasi. Maxaa soo kordhay xilligan? Wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, like-na aad saarto muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Inaad nagu soo biirtona sharaf gooniya ayay noo tahay. Geedigeenna 40,000 ee aan hayaanka u nahayna adiga ayaa ka dhiman. Fadlan guusheennana gaarsiiye. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo hadalhayn badan dhalisay. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, ayaa la kulmay golaha wakiilada maamulkaasi, waxa uuna u sheegay in ay aqbalaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre codsi ka yimid, kaasi oo ku aadanaa in la fasaxo ilaa iyo 50 maxbuus oo ka mid ah kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee wacdaraha ay ka dhigeen SSC Khaatumo. Golaha wakiilada waa ay aqbaleen ugu dambeyntii. Maalmihii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah ayaa ka soconayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinadeenii hore waxaan idinkula wadaagnay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqday xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday hogaanka sare ee SSC Khaatumo in ay sii daayaan 50 ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood oo tiradoodu ay ku dhowaanaysa ilaa iyo 300 oo maxbuus oo ka mid a kuwii dagaalamayey, weliba xerada Gooja Cadde ka dagaalamayay ee madaafiicda ku garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xilligii uu socday dagaalkii adkaa ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo, oo ugu dambeyntii ay suurto gashay in dagaalkaasi lagu jabiyo ciidankii militariga Somaliland, sidoo kalena laga soo qabto maxaabiistii ugu badnayd oo uu ugu weyn yahay, odayna uu u yahay Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba maxaa ka jira xogta ah In Faysal Cabdi Bootaan qayb uu ka yahay dadka la sii daynayo ee xilligan maxaabiista ah ee ku jiro magaalada Laasacaanood xabsiyada ku yaala. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddo dheer waxa uu xusul duubayay in la sii daayo maxaabiistaasi si dhibco siyaasadeed uu ugu helo, laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu dalbaday in ilaa iyo 50 maxbuus la sii daayo. Arrintaa waa ay ka biyo diideen SSC Khaatumo, wayna u cuntami weysay. Laakiin ugu dambayntii waxaa suurto gashay in loo ogolaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 25 ka mid ah maxaabiista ku jirta waa saldhigyada ku yaalla ama xabsiyada ku yaalla magaalada Laasacaanood in loo sii daayo ra-iisul wasaaraha, codsigiisana la aqbalo. Haddaba maxaabiistaasi qayb ma ka yahay Faysal Cabdi Bootaan? Waan idinla wadaageynaa. Xogaha iyo wararka iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa xaqiijinaya in Faysal Cabdi Bootaan, oo ah taliyihii madaafiicda ku garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dartiisna dad badan ay dhulka uga hoos mareen, inuu qayb ka yahay dadka markaasi la sii daynayo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in aan la sii dayn doonin ninkaasi. Laakiin xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa waxa ay ku waramayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre caawa sidoo kale mar kale uu ku noqon doono booqashada maxaabiista ku jirta xabsiyada ku yaalla magaalada Laasacaanood si uu usoo indhindheeyo, sidoo kalena doorxul loogu sameeyo maxaabiista markaa la sii daynayo ee ku jira xabsiyada magaalada Laasacaanood. Ugu dambayntii, fadhiyo dheer iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaaruhu uu bara taarayay ee ku aadanaa in maxaabiistaasi la sii daayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in markan guushii uu garabkiisa kusoo hantay. Somalilandna arrintan ay farxad u tahay, maadaama si shuruud la-aan ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin, sida uu sheegay Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, in la sii daynayo maxaabiistaasi, sidoo kalena xabsiyada laga fasaxayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, laguna wareejinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Laasacaanood lagu qabto shaacinta arrinta ku aadan in xabsiyada laga sii daayay maxaabiistaasi, ra-iisul wasaarahana uu cafis u fidiyey, si markaasi ay u noqoto mid lagu barataaro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale midka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, maamulka Somalilandna ay usoo daayaan markaa maxaabiista ku xiran magaalooyinka maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan ee qayb ka ah dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo. Haddaba adiga idaawanaya, sidee baad u aragtaa in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood oo uu qayb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii madaafiicda ku garaacayay xilligii xerada Gooja Cadde ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo, waa ciidamada maamulka Somaliland oo SSC Khaatumana markaa lagu garaacayay madaafiicda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dad badanna dartii ay u godgaleen, halka dad kalena dhaawacyo daran ilaa iyo xilligan ay la naafoobeen ay qabaan? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag. Markana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Ari Caddeeye deegaanka lagu magacaabo waxa uu ka dhagax dhigay garoon baaxaddiisu ay weyn tahay, kaasi oo ay yeelan doonto SSC Khaatumo. Mashruuca garoonkan lagu dhisayo waxaa bixinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ballan qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu xilligan kulamo siyaasadeed oo markaasi lagu barataarayo arrimaha la xiriira markaa mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo magaalada Laasacaanood uu ka dhagax dhigayo isla magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in garoonkan uu noqon doono mid markaasi ay ku diirsadaan dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena la doonayo in wada hadallo laga dhex bilaabo Somaliland iyo SSC Khaatumo, si Somaliland ay u madax banaanayso maamulkaasi, qaybna uga noqdo maamulada ka jira dalka ee hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegay duleedka magaalada Laasacaanood, waxa uuna ka dhagax dhigay garoon baaxadiisa ay weyn tahay, kaasi oo noqonaya garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool kuwooda markaasi ugu macquulsan ee xilligan laga hirgelinayo magaalada Laasacaanood, maadaama Laasacaanood xilligan ay sii ballaaranayso, sidoo kalena ay kasoo kabanayso colaado iyo dhibaatooyin ragaadiyey muddo dheer, maadaama weli uusan dhammaaninba khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo oo weli ay ku muransan yihiin dhulka markaasi dhaca deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda ciidamadu ay isku haystaan weli. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana Somaliland ayaa qaramaysay ciidamada Markaasi beeleedka ah ee lagu magacaabo SSB ee ku sugan gobolka Togdheer. Maleeshiyaad ka tirsan SSB ayay maamulka Somaliland xilligan qarameeyeen, sida ay kusoo warramayaan xogaha halkaasi naga soo gaaraya. Waxa ayna tilmaamayaan in ciidamadaasi oo tiradoodu ay aada u badan tahay in lagu biiriyey kuwa maamulka Somaliland oo ayna qayb ka noqon doonaan ciidamada militariga maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ugu dambeyntii lagu guulaystay in la qarameeyo oo markaasi ay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland ee xilligan markaa loo diyaarinayo inay ka dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Gobolka Soolna dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa ka soconaya aag iyo duleedkeeda, waxaana ciidanka Somaliland xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in mar un ay ku weeraraan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 3 maalin ah uu ku sugan yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana weli u suurtagelin ciidamada Somaliland in ay weerar qaadaan, maadaama SSC mar hore ay ka baaraan degtay, sidoo kalena ay xirteen dhufaysyo waaweyn, kuwa oo markaa laga ilaalinayo amniga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolada xilligan ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo ayaa markaasi gacanta lagu hayaa, waxaana amnigoodu ay yihiin kuwo markaasi aada loo adkeeyey. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waxaanu eegeynaa Puntland ayaa been abuur ku tilmaamtay in markaasi ay ka dambeysay carqaladayn markaa lagu sameeyey ama arrin la xiriirtay safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa diyaaradii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre geysay deegaanada maamulka SSC Khaatumo waxa ay ka mamnuucday, sida baraha bulshadaba lagu baahiyey, in ay ka howlgasho deegaanada maamulka Puntland. Laakiin Puntland war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay been abuur iyo waxba kama jiraan. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Haddaanu eegno Aboorey iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus caawa ciidamadu halkaasi ay ka wadaan. Saaka aroornimadii hore dagaal soo bilowday ayaa gaaray gabaldhici maanta. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaarkood oo aanu xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ilaa iyo 15 ka mid ah xubnihii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in lagu dilay Aboorey iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, waxaana soconaya xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan. Sidoo kale caawa waxaa la tilmaamayaa in duqaymo ay ku hoobanayaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ciidanku ay ka wadaan. Waxaana markaasi amar lagu siiyey ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka in ay barataaraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Ugu dambayntii, haddii aanu eegno meelo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool, waxaa ruxay isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo in markaasi kooxdii Shabaab ay iskaga baxaan deegaanadii ay markaasi go'doomiyeen oo ay qayb ka tahay gobollada Baay iyo Bakool, Diinsoor iyo Waajid iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Xudur, oo in ka badan 12 sano u go'doonsan kooxda Shabaab oo diyaarad mooyaane aan gaadiid waxba lagu geyn karin. Maanta gaadiidkii ugu horreeyey ayaa lagu geeyey markaasi sahayda iyo sidoo kale raashinka loogu talagalay dadkaasi in ay quutaan. Markaa waxaana la sheegay in gaadiidkaasi ay lahaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Waxaa la sheegay in dadku ay iskugu soo baxeen jidadka iyo sidoo kale meelaha markaasi ay banneeyeen kooxda Shabaab, iyaga oo markaasi Alle uga mahad celinayay in kooxda aysan mar dambe dib ugu soo laaban. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Geedigeenna 40,000-na adiga ayaa ka dhiman, fadlan nagu soo biir.